Kolonyo gargaara oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxay u suurta gashay in ay gaaraan xero ku taalla waddanka Suuriya, halkaasoo ay ku nool yihiin 50,000 oo qof oo ka soo barakacay colaada ka aloosan dalkaasi. Goobtaas oo ah xad lama degaan ah ee u dhexeeya dalalka Suuriya, Urdun iyo Ciraaq. Xerada Rukbaan ayaan wax gargaara lasoo gaadhsiin 9kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo kolonyada gargaarka sidayna ay inay gaadhaan xeradaasi ka hor joogsanayeen dhinacyo kala gedisan. Kolonyadan baabuurta ayaa ka badnay 70 baabuur ee siday gargaarka ayaa ka soo kicitamay magaalada caasimada ah ee Dimishiq, iyada oo baabuurtaasi ka badan 70-ka baabuur lagu soo raray cunto iyo marya ay xidhaan kumanaanka carruurta ahi. Waxaa kaloo kolonyada baabuurta ahi wadaan alaab loogu talagalay carruurtu marka ay dhashaan lagu rido iyo daawooyin tallaal ah laga hirgelinayo goobtaasi. Xerada barakacayaasha ee Rukbaan ayaa waxa ay ku taallaa dhul lama degaan ah oo fog. Tobanaanka kun ee qaxootiga ah ayaa ku xayirmay gadoominta ay ciidamada Suuriya ku hayaan. Qaar ka mid ah qaxootiga ayaa in ka badan 2 sano waxa ay ku noolaayeen guryo cooshado ka samaysan. Ugu yaraan 12 qof ayaa isbuucii lasoo dhaafay u geeriyooday gaajo iyo daawo la'aan, ayadoo xilli qaboobana uu ku bilaamay halkaasi ay ku nool yihiin. Kolonyada baabuurta ayaa la filayay in ay gaadhaan xerada qaxoontiga ee Rukbaan 27-kii bishii Oktoobar, balse gargaarkaasi ayaa loo hakiyey sababo amni darro awgeed. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa dadka ku xayiran xerada Rukbaan in ay yihiin carruur iyo dumar, halka hay-adda gargaarka degdega ahna ay sheegtay in dumarka uurka leh ay ku dhalaan xerada ayaga oo haysan daaweynta asaasiga ah. Gargaarkan loo wado dadka qaxootiga ee ku xaraysan xerada Rukbaan ayaa waxaa si wada jira u soo hirgeliyey Qaramada Midoobay iyo hay-adda Laanqeyrta Cas. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.